Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhiya, oo ugu horreeya wasiirkayga cusub, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada labada gole, madaxda kale ee qaranka ee xisbiyada halkan jooga, martida kale, fanaaniinta qaranka, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa aniga maanta hadal badan halkan ima yaallo, maadaama aan xilkii la wareegayo. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa dhammaanteen halkan isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xil hore ii magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oon hal sano soo joogay, iminkana ii gartay inuu ii soo bedelo xil kale oo agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaanba asxaabtayda kala duwan ee ah madaxda qaranka iyo asxaabaha kale ee halka yimi ee igu sharfay inay ii yimaadaan, iganala soo qayb galaan xafladaydan xil wareejinta. Waxaan u mahadnaqayaa agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha ka jooga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii iga daba yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana agaasimaheennii hore, oo runtii si mug iyo miisaan la ii soo dhoweeyey, wasaaradda intaanan xilka laga wareegin igu soo wareejiyey, warbixino fara badan oo hordhaca iyo xogo badan ay siiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasima waaxiidyadii iyo ku-xigeenadii aanu shirka wada gallay ee wasaaradda, oo ah mashiinka wasaaraddan wareejiya, oo runtii iyaguna aad ii soo dhoweeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo runtii isaguna gacmo furan igu soo dhoweeyey. Waan rajaynaya inaanu si fiican insha Allah wada shaqayn doono. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta imaado wasaaraddan oo wasaarad ballaaran, wasaaraddan oo ah muraayaddii qaranka. Wixii dibadda laga sheegaa iyadu way reeban yihiin. Muddo dheer baan soo shaqaynayey, maamulkii maarinta ku soo jiray. Bahda warfaafinta iyo dhaqanka iyagana kamaan fogeen, waa laydiin sheegay. In badanoo idinka idinka midna waanu isnaqaanaa. Waxaan rajaynayaa inayn ila shaqayn doontaan sidii aa Maxamed ula shaqaysan. Runtii waxaan ballan qaadayaa aniguna dhinacayga inaan ila shaqeeyo sida ugu fiican ee qof maamulihi uu shaqaalihiisa iyo tiimkiisa ula shaqeeyo. Sida maayarka magaalada Berbera uu sheegay, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, runtii horena asxaab baanu ahayn, 6 sano oo adagna waanu soo wada shaqaynay. Wuu garanayaa shaqada sidaan u wado. Ballan waxaa ah xaggayga kolleyba inaanay idinka imanin ama deelqaaf ama ku tagrifal ama eex. Waa laga yaaba inaan shaqada ku yara aad adagahay, in procedureka nidaamka raaco, in xaqaa'iqa hadduu qof wax iiga sheego qof kale inaan dhahdo kaalayo ku caddeeyo, soo hor fadhiisiiyo, aad bay suurtagal u tahay. Laakiin runtii waxaan rajaynayaa agaasimo guud Maxamed shaqo fiican buu qabtay, shaqo aad iyo aad u wanaagsan buu qabtay. Insha Allahu qorshayaashii uu sameeyey, dejiyey iyo shaqooyinkii uu qabtay, insha Allahu halkii baan ka ballan ka ambaqaadi doonaa inagoo isku duuban. Curinta iyo hal abuurka cusubna dhammaanteen idinka oo qaybka ah ee hayaanka wasaaradda ayaynu insha Allahu tacaala aragtiyo cusubna soo kordhin doonaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaynu guul gaadhno. In kolley hawle ma dhammaato, laakiin Roma maalin lama wada dhisine, maalinba in baynu qabanaynaa. Intaynu inuga qabanaanu ka tagnana intay naga dambaysaa qaban doonta.
Si gaarayna u kulmi doonaa, waxyaha waynu wada fadhiisan doonaa, shaqaalaha TV-ga iyo idaacadda wada fadhiisan doonaa. Labada culays aan arkay runtii ee aan rabo iminka halkan inaan ka sheego culayskooda le waxaa ka mid a idaacaddii Qur-aanka Kariimka baan soo booqday, iyadoo intaasoo stuudiyo oo ballaaran aynu runtii dhisayno oo aad iyo aad u waaweyn. Waxaan arkay qol yar oo 4x4 oo idaacaddu taallo. Waxaan runtii la tashan doonaa wasiirkayga. Waxaan rajayn doonaa sida istuudiyaasha kale iyo TV-ga idaacadaha kaleba u qurux badan yihiin inaanu idaacadda Qur-aanka Kariimka u qurxino. Culayska labaad waxa weeye fanaaniinteennii iyo wariyaasheennii intii noolayd ee gabowday. Axmed Salame Bidan halkaa ka arkaya, aad baa looga dardaar wariyey. Waa culays qaran runtii. Aniga oo wasiirkayga la tashanaya waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, gamca waxajur bay wax ku gooyaane, inaan qorshe guud ka yeelano shaqaale ahaan, maadaama aynu 850 qof nahay, wasaaradda iyo qarankana inaanu wixii aan ka qaban karno ka qabanno, maadaama aan ku cusubahay. Laakiin waxaan dareemaya inay culays weyn tahay. Agaasimaha guud runtii aad iyo aad isagoo ka damqanaya uu igala hadlay. Waxaan hubaa arrimaha caafimaadka iyo taakulada inaan budgetkeena waxba badani ku jirin ama kuba jirinba. Waxaan rajaynaynaa inaan dadaalo anigoo isticmaali doona awoodda wasiirkayga iyo codkayga iyo aqoonta aan u leenahay howlaha. Ballanteenu waxa weeyaan waa shaqo. Ninka ama inantaan isfahmi weyno, waxaan rajaynaya inaan shaqoon isku fahmi weynay, inta kalena waan isjiidanaynaa. Dulqaalku mas-uuliyadda ayaa leh, laakiin waxaa jira heerar dee haddii la wada shaqayn kari waayo aanu dulqaad ku shaqaynaynin. Anugu waxaan idinka rabaa inay ila shaqaysaan. Waxaan rabaa qof kasta shaqadiisu inay muuqato. Waxaan doonayaa qof kasta inuu dadaalo. Intaa wixii dhaafsiisan qof waliba isagunba ka mas-uuliyadda wixii ka yimaada. Iyo shaqo wanaagsan baan dhammaantiin idin rajaynayaa. Walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo isku xidhnaan baan idin rajaynayaa. Guul baan wasaaradda iyo qarankaba u rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.